Jooga xubno ka mid ah dadka baahiyaha gaarkaa qaba, isla marhaantaana doonayna dareenkooda ku aadan xuska maalintani naafada ee munaasabaddan lagu qabtay inaan wax ka weydiiyo.
Waxaan ka mid ahay naafada Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta loo kala qaybgelaya xuska maalinta 994 Qaramada Midoobay u astaysay in lagu xuso caalamka. Waa maalin taasoo lagu xusay. Maanta farxad gaara ii tahay inaan kala mid noqdo beesha caalamka, ummadda Soomaaliya, ummadda Islaamka, ummadda adduunka oo dhanba in la xuso maanta naafada adduunka. Dareenkayguna waxa alxamdulilah, shukri aad inkastoo madaxweynihii ugu waaweynaa aanan nagaga soo qayb gelin, haddana intii aan minister ka nahay wasaaradda qoyskeena bulshada barnaamijkan aad iyo aad u abaabusho, gaar ahaan wasiiradda qoyska Hinda Jaamac Xirsi oo ah mishinka keliya maanta intii xukuumadda Muuse Biixi jirta ama wasaaradda ay joogtay dadka naafada iyo diilo iyo normal iyo wanaag ay sameeyeen. Aad bay aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa hay'adaha xuquuqlisaanka, ururada aan dowliga ahayn, hay'adaha caalamiga ee ka fangareynayay hawshan maanta dhacdo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dalabada saddexda daladood oo dalada guud ee SNDF, naafada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shirka hay'ad ururka.